Guddida gacanta ku haysa wadada Hargeysa Balligubadle oo waraysi gaara siiyey TV-ga Horn Cable TV ayaa waxaan weydiinaa halka ay ku dambeysay shaqadii wadadaasi, maadaama ay xilligan ku dhaceen gaadiid tahayna xili roobaad.
Waxoogaa warbixin oo kooban haddii aan samriyo kaasiyo waddada. Waddadu waxay isku xidhaa Hargeysa Balligubadle. Si kale haddii aynu u dhignana, waxay isku xidhaa Somaliland iyo Etoobiya, waana waddo muhiima. Waddada Hargeysa Balligubadle maanta 13 kilomitir daamurkii baa yaalla, 51-ka kalena carrakaawadii baa taalla.
Imise xubnood bay guddigu ka kooban?
Guddida xubnaheedu waxay ka kooban yihiin 17 qof oo leh guddoomiye, oo leh xoghaye, oo leh afhayeen, oo leh qasnaji, oo leh injineer iyo xubnihii kale ee guddida ka tirsanaaba. Waa 17-ka xubnood weeye.
Waxaa jiray ururo wadooyinka qaarkood ka shaqayn jiray sida Gaawo kale. Hadday kuwaasi ma idinla shaqeeyaanoo ma yihiin kuwo wadadii idinla shaqeeya?
Cid kasta oo nala shaqaynaysa oo ama urura ama maxaanku idhahdaa tabarucaadba wadda, waa soo dhaweynaynaa mar walba.
Ma jiraan lacago ka yimaada jaaliyadaha qaarkood oo meelo kale mara imanka?
Wallaahi mee, anugu ma garanayo. Haddii waddada loogu talagalay dee way baahiyaa dadku way badan karaan, laakiin wixii waddada loogu talagalay annaga unbaana lagu soo hagaajiyaa.
Dowladda hoose degmada Balligubadle waxay wadaa qorsho dib u habeyn iyo hagaajin wadooyinkii, maadaama gaadiid uu ku dhacay waddadii. Maxaa idinkiiyo dowladda hoose miyaydaan isku xidhnayn oo aydan ahayn guddi iyo dowladda hoose isku xidhan?
Maya, waanu nahay guddida waddada Hargeysa Balligubadle iyo maayarka iyo golihiisa deegaanka iyo xooghayaha iyo guddidu way isku xidhan yihiin. Shaqada ay wadaanna waanu ka wada soconnaa, waayo waa shaqo dabeecadda Ilaahay keentay oo roobabkii ku da-ay imanka ay dhibaato waddada u geysteen. Marka wada shaqayn dhowna waanu leenahay, waanu la soconnaa siday u hagaajinayan, waananu ku ammaanayna, aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba.
Sidoo kale waxa ay noo sheegeen hantida ay hadda u hayaan jidkaasi iyo qorshaha ay ugu tala jiraan inay ku sameeyaan mustaqbalka dhow. Waxaanay aada iyo aada idigu toomayaan inaad dee tabarucaad aada ugu shaqaynaysaan idinka laftarkiina waddadii. Maxaad hanti aad imaka u haysaan?
Wallaahi hantidaan u haynaa ma badna. Hanti nalagu wareejiyey beri dhoweyd oon xisaab xidhka sameynay oo jaaliyadda reer Maraykan oo lacag $50,000 ah baanu u haynaa waddada. Laakiin waxaanu imika wadnaa qorshe ballaadhan oo aanu doonaynay in waddada daamur lagu saaro sanadkan gudihiisa, iyadoo ay iska gaashanayaan dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan deegaanka ay waddadu marto, dibad iyo gudaba, miyi iyo magaalaba, ganacsato iyo shaqaalaba. Waxaanu maanta u qorshaynay qorshe muhiima oo 25 kilomitir la doonayo, iyadoo dowladduna ka qayb qaadanayso, in ay qaadhaanka ku soo hagaaga ee tabarucaadka ee waddada looga baahan yahay qolo waliba sida mugga leh ee loogu soo qoro ay u soo gudbiyaan. Waayo lacagtaasi waxay ku dhowdahay lacag aada iyo aad iyo aada u fara badan weeye marka la saarayo daamurka. Marka ilaa 2,900,000 iyo something bay noqonaysaa. Marka waxaynu u baahannahay inay ka kacaan fadhiga oo ay qolo waliba lacagta lagu soo qoro aanay osodhan way badan tahay, ay ka eegaan xagga, ma garanaysaa, ayay waddada gobolkana u horseedaysa dhaqaalaha iyo isu socodka iyo imkaaniyaadka loo baahan yahay arrimaha bulshada, caafimaadkii oo dhowaanaya, waxbarashadii iyadoo laga soo shaqo tegi karayo. Inkastoo imikaba 50% howluhu ay ka fududaadeen sidii berigii hore ahaan jireenoo waddadu iyadoo carrakaawo ay ku dhan tahay Hargeysa ilaa Balligubadle, qaybna daamir inoo saaran yahay. Haddana waxaa la doonayaa inaan dee la fadhiini, in fadhiga laga kaco, laysbahaysto oo waddada si fiican looga qayb qaato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha ka soo jeeda deegaanka gobolka Hawd iyo Maroodi Jeex ee waddada tabarucaadkooda geliyey oo dibad iyo gudaba leh oo aad iyo aad uga qayb qaatay, mar walbana heegan u ahaa guddida. Waanu u mahadnaqaynaa. Imakana diyaar bay noo yihiin, annaga dhawaaqa iyagunbay sugayeen. Qorshahan imanka maanta iyo warbixintan aad adigu i wareysanaysa ee ay guddidan iyo wakiilatay anigoo afhayeenka inaan ka hadlo, waxaa nooga dambeeya isagoo faahfaahsan oo aanu qodob qodob u dul istaagi doono gobol walba lacagta aan soo sheegay cadadkeeda oo loo qeybiyey, hadday tahay Maraykan, Hadday tahay Canada, hadday tahay Scandinavianka, hadday tahay Ingiriiska, Jarmalka, Holland, Switzerland, Faransiiska, Sweden, Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya.
Cabdiraxmaan Samariya, TV-ga caalamiga Horn Cable TV.